Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa xubin ka noqday urur caalami oo u tafacaytay xoojinta iskaashiga dhinacyada maaliyadeed iyo dhaqaalaha ee Taiwan iyo caalamkaba. Somaliland ayaa waxay qaaday tallaabo taariikhi oo lagu xoojinayo nidaamkeeda maaliyadeed, iyadoo Bangiga Dhexe ee Somaliland uu si rasmiya loogu ogolaaday inuu xubin ka noqdo ururka caalamiga ee cayminta dhigaalka kaydka bangiyada ee magaciisa loo soo gaabiyo IADI. Go-aankan ayaa lagu dhawaaqay intii lagu guda jiray shirka guddida fulinta ee IADI, kaasi oo ka dhacay caasimada Taipei ee dalka Taiwan 11-kii Sebtembar ee sanadkan 2025-ka, kaasi oo ka barbar qabsoomay shirka caalamiga ee mabaadi'da IADI iyo xuska 40aad ee asaaska CDIC Taiwan, oo ah hay-adda cayminta dhigaalka ee Taiwan. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Mudane Cabdinaasir Axmed Xirsi, oo hogaaminayay wafdi Somaliland ah, ayaa waxa uu sheegay in xubinnimadani ay tahay caddayn ku saabsan sida Somaliland ay uga go-an tahay dhisidda nidaam maaliyadeed oo hufan, adkaysi leh, islamarkaana waafaqsan heerarka caalamiga. In naloo ogolaaday inaanu xubin ka noqonno IADI waxay marag u tahay in adduunku qiray in Somaliland ay kaalin weyn ka ciyaari karto nidaamka maaliyadeed ee caalamka. Xidhiidhkani wax walbaaba cusub oo caalamiya u furaya guud ahaanba qadiyadda Somaliland, gaar ahaana nidaamka maaliyadeed. Waxa uu ka dhigayaa mid ku xidhan dunida, ayuu yidhi guddoomiye Cabdinaasir. Ururka caalamiga ee cayminta dhigaalka kaydka bangiyada waxaa la aasaasay sanadkii 2002-dii, waxaana xarun u ah Bankiga Caalamiga ee Lacag Isweydaarsiga, Bank of International Settlement, oo ku yaala magaalada Basel oo ah caasimada dalka Switzerland. IADI waxa uu dejiya halbeegyada caalamiga ee cayminta dhigaalka ama kaydka iyo xasiloonida maaliyadeed, waxaana uu hadda ka kooban yahay in ka badan 100 hay-adood oo caalami ah oo ay ku jiraan bangiyo dhexe, hay-ado caymis dhigaalka iyo hay-ado kormeer maaliyadeed. Hadafka IADI waa inuu horumariyo nidaamyada cayminta dhigaalka ama kaydka bangiyada, kana dhigo mid wax ku ool ah. Ururka ayaa dhinaca kale dhiirigeliya iskaashiga hay-adaha xubnaha ka ah iyo inuu gacan ka geysto xasiloonida nidaamka maaliyadeed ee caalamka. Xubnimadan uu Bangiga Dhexe ee Somaliland kaga mid noqday ururkan caalamiga waxa uu ka faa'iidayaa inuu helo tababaro, khibrad iyo taageero farsamo iyo weliba mid dhaqaale, maadaama iminka gacanta ay ku hayso dhisidda hay-adda qaran ee cayminta dhigaalka, National Deposit Protection Fund. Xoojinta xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan ee dhinaca maaliyadda. Marka laga soo tago howlaha IADI, wafdiga Somaliland ee hogaaminaya guddoomiye Cabdinaasir ayaa sidoo kale kulamo la yeelan doona hay-ado kale oo muhiim ah muddada ay joogaan Taipei, waa caasimada Taiwan, kuwaasoo ay ka mid yihiin Bangiga Dhexe ee Taiwan, hay-adda kormeerka iyo korjoogteynta nidaamka maaliyadeed ee magaceeda loo soo gaabiyo FSC, hay-adda dhexe ee cayminta dhigaalka Taiwan ee iyadana magaceeda loo soo gaabiyo CDIC Taiwan, iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan. Wadahadallada ay wafdu la geliyeen hay-adaha Taiwan waxay diiradda ku saari doonaan dhisidda awoodaha hay-adaha maaliyadeed ee Somaliland, horumarinta kaabayaasha tiknolojiyadda maaliyadda iyo nidaamyada lacag bixinta, xoojinta habraacyada kormeerka iyo sharci dejinta, iyo weliba helitaanka nidaamyada lacagaha caalamiga. Aragtida fog ee istaraatiijiga ee Somaliland. Maadaama ay ku taalo Somaliland marinbadeedka muhiimka ee gacanka Cadmeed oo u dhow marinbadeedka Baab al Mandab oo sanadkii uu maro in ka badan 20% ganacsiga caalamigaah, Somaliland waxay isu diyaarinaysaa inay noqoto xarun ganacsi oo isku socod oo hogaamisa gobolka Geeska Afrika. Mashruucyada waaweyn ee dekadda Berbera, aagga cashuuraha ka caagan ee Berbera iyo jidka Berbera Itoobiya ayaa xoojin doona doorkaasi. Guddoomiye Cabdinaasir Axmed Xirsi waxa uu carabka ku adkeeyey in nidaam maaliyadeed oo xoogan, hufan oo si wanaagsan loo nidaamiyey uu muhiim u yahay soo jiidashada maalgelinta iyo xoojinta kobca dhaqaale oo waara. Guddoomiye Cabdinaasir ayaa sidoo kale waxa uu xusay doorkiisii hore ee xidhiidhka Somaliland ee Taiwan. Sharaf weyn bay ii tahay inaan kaalin muhiima ka qaatay horumarinta xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan, gaar ahaana sanadkii 2019-kii anigoo ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda. Maantana waxaan ku faraxsanahay inaan xidhiidhka gaadhsiiyo heer cusub oo iskaashi dhinaca maaliyadda, anigoo isku xidhi doona bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed ee labada dal. Iskaashiga iyagu waa fariin caalami ah, laba dal oo dimuqraadiya oo inkastoo aan si buuxda loo aqoonsanayn haddana si madax bannaan ugu tallaabsaday iskaashi, kalsooni iyo horumar wadaag ah, ayuu yidhi guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Mudane Cabdinaasir. Waa Maxamed Andar, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.